Xarifkaana isku xiraayo. Okay, xarifkan right here isku xiraayo. Mood meela socotiin. Aayadda markay istaagaysana, tan taada waxay aan lahayd t, laakiin sida aayadda ku istaagto, waxaa meesha ku istaagayso meeshaas ku daynaysaa.
Rabe inuu u tacsiyeeyo, kadibna kullu nafsin daa'iqatu lmowti ay u goysay. Inuusan aqoonba ka soo qaad kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inuusan weligii gaadhin ka soo qaad oo dadka uu ka maqlay.
Aniga horta qur-aanka, horta dugsi qur-aan waxaan ka baxay when I was 12 years, 12 sana markaan jiray. Weliba waa u gooyey dugsiga, kama bixin, caadiya ugu gooyey macnaha. Luuqad hadday noqotana, luuqadda Ingiliishka.
Abtigaale, saaxiibkay, saaxiibka gariiqaan ma arkay qur'aan akhrinayo, kullu nafsatun mowt kulaha. Fiiri iyo Soomaalida ku dheggan in la kala gardaraado waa laga fiicanya. Gariiqaan goormaydu ku yidhi anu qur'aan baan akhriyaa iyo tahliilaan tufaa? Af Soomaali sida loogu hadlu yaqaana ninkaas.
Rabe inuu u tacsiyeeyo, kadibna kullu nafsin daa'iqatu lmowti ay u goysay. Inuusan aqoonba ka soo qaad kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inuusan weligii gaadhin ka soo qaad oo dadka uu ka maqlay, laakiin uu rabay inuu keeno. Waadna dareemaysay. Walaalayaalow, i caawiya buu idin yidhi, aayadda ii saxa. War walaalayaalow, dadka shaytaan ha ku noqonina. War in loo saxa buu xaq u leeyahay, ma in views lagu raadsado oo qur-aanka Ilaahay lagu qoslo, lagu jees jeeso? Yaa dembi badan hadda asagii garan waayey ee hala ii saxa la'aa, hala ii saxa lahaa, iyo inta maanta views ku raadinaysa ee qoslaysa? Horta yaa dembi badan? Ma ii sheegi kartaan? Walaalayaalow, yaanaan dadka diinta ka caydhinin. Walaalayaalow, diinteennu waa diinu raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. War qofka waa la saxaa, walaalayaal. Qofka waxaa la dhahaa, qofka garanaya aayadda waa la saxaa.
Aniga horta qur-aanka, horta dugsi qur-aan waxaan ka baxay when I was 12 years, 12 sana markaan jiray. Weliba waa u gooyey dugsiga, kama bixin, caadiya ugu gooyey macnaha. Luuqad hadday noqotana, luuqadda Ingiliishka ilaa muddo 15 sana waxaan jooga waddan luuqadda Ingiriiska uu ka yahay luuqadda koowaad. Qofnana uma wato turjubaan. Anigu waa isxalliyaa, ama qoraal ha noqoto ama hadal ha noqoto. Inaanan 100% ku hadlin am sure, laakiin qof turjubaana ma wato. Anaa waxay iga qajajacsaday, waana isxalliyaa. Dhibaato kalena ma ku qabo aniga. Luuqad micno badan iima keenayso, macno iima soo kordhinayso. Haddaad miraba aan anigu nafteeda ku xallisan karo, aanan ku shaqaysanayso, professionkayga ahayn, macno ma ii soo kordhinayso aniga.
Maya, luuqad sideedaba aqoon ma luuqad aqoon ma ahan moogta.
Public figure u haysta aqoon oo in laga saxana aan ogolay.
Maya, luuqadda sideedaba luuqad aqoon ma ahan, luuqad waaye.
Luuqad aqoon ma ahan. Marka war soo dhawow Amore, warisii.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay odayaasha Saadiq iyo Garyaqaan iyo Dadaal.
Shaashaday garaac.
Warkiina keena.
Salaamayna Amoro, Amaro.
Soomaalidu waxay tidhahdaa af kale qolku miya waa maya maya.
Amoro, waxbaa maanta Waa dareemayaa moogta, waxbaa u duuban caawa, waxbaa u guntan.
Ma
Niyo maya, niyo maalmahan aniga waa iga jiiftaa, runtaa fiican.
Ha.
Jiiftaa, dagaalo badanaan ku jiraa. Saddexdiina baashaala, aniga toobigyo kale waxaan u soo galay. Mise rag waa cabaysan yihiin, rag dee ilaa saakay qaar caruurta ku
War niyo fiir, gariiqan waa cabsanin.
Waa cabaysan yihiin oo guntimo guntimo habaryarahood aniga waa ilaaway, qaraabadii waa ilaaway, dadkii micnihii wixii anigu martaan iskaga maqanaa, mar iska soo dhacaa.
Wallahi Garyaqaan dad la wacdo goormaad ugu dambaysana TikTok?
Anigu dee bahasha energy badan uma hayo. Mar waxaa jirta gabdhaha xitaa aan daawo u qori jiray, WhatsAppka ta tago alla liba.
Xarifkaana isku xiraayo. Okay, xarifkan right here isku xiraayo. Mood meela socotiin. Aayadda markay istaagaysana, tan taada waxay aan lahayd t, laakiin sida aayadda ku istaagto, waxaa meesha ku istaagayso meeshaas ku daynaysaa. Dadka uu qur-aanka ku yaryahay ama ajaashan aqoonina, intaa ugu qore ayadoo si caadi ahba af Soomaali ugu qoraba. Af Soomaali sidaa u akrin lahayd aa u akrinaysaa. Okay, macalinka waa lala socdaa, soo maaho? Guys, macalinka dugsiga haddaa la socotiin, gacanta taaga. Macalinka dugsiga haddaa la socotiin, gacanta taaga. Midaa arkaa, midaa arkaa boodboodaayo. Jooji.
Boodboodka jooji, boodboodka jooji. Fariista, fariista. Okay, waa maqashin somaha? Okay, haddana sidaa u fududeeyo af Soomaaliga ugu qoray kullu kaaga taqaantiin, kullu nafsin daa intaa ku joojinaysaa, pause, iqtul mowt. Okay, na ardada hadda tijaaminayaa fasirkeeda. Yaa yaqaano? Yaa noo tafsiiri karo aayaddan? Aayaddan yaa noo tafsiiri kara, guys? Okay, suurat Anbiyana sax al Anbiya. Okay, ardadeeda mid oo baastar ah maalmahan classka wuu joojiyaba inuu imaado, kibru bilaababa. Waxaa arkay ardadeeda midka ugu fiicnaa qabyaaladu galayba, qabiiluu galay, siduu u fiicnaa hal mar uu halaabay, hal mar uu halaabay. Kaasna waxaa isdhahay wuxuu yaqaanaa, laakiin hal mar uu naga halaabay. Guys, suurat Alanbiya waayo. It is suurat Alanbiya. Okay, macalinkana hala murminina. Okay, horta Qur-aanka, diinta, kibir waa loo diidan yahayba. Kibir wuxuu yahay waxa shaytaanka shaytaan ka dhigay. Horta idinka ma ogtihiin shaytaanka before shaytaan noqonin inuu meel kasta uu Ilaahay abuuray inuu salaad ku tukaday? Taas ma ogtihiin, guys? Ma ogtihiin before shaytaanku shaytaanka noqonin inuu meel kasta uu Ilaahay waqtigaas abuuray uu tegi karo, inuu Ilaahay ku maxaa ahaa Ilaahay u tukaday? Waa la socodsiin maaha? Shaytaanka kibiru bartay. Horta qabyaalada ugu horeysa adduunyada, ma ogtihiin shaytaankuunu ka imaaday? Dee wax kastaba Ilaahay abuuray, laakiin cunsuriga ugu horeeyey shaytaanku ahaa. Nebi Aadam calayhi salaam marka la abuuray, kan oo dhiiqo ka abuurtay aa u sujuudi karaa. Cunsurinimada ugu horeysay meeshaasay ka imaatay. Taas waxay ku tusi kartaa hal waxaa shaytaanka khaltay: cunsurinimo iyo qabyaalad. Wadnihiisa karto, wadnihiisa oo shaytaankana janno ka saaceerisay inuu yahay cunsuri oo wadnaha ku jirto. Qofka cunsuriga ah inuu dhooqaystu jecel yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahayow, Ilaahay cunsurinimo naga ilaali. Ilaahayow, naga ilaali inaan noqonin dad oo waqtigii laga rabay inay masaajid galaan ku faanaan inay dhooqaysta yihiin. Subxaan Allah. Ilaahayow, naga ilaali inaan noqonin dad oo markay weynaadaan oo da'dii laga rabay inay ilmo korsadaan iyo inay waalid noqdaan, inay masaajidka galaan iyo dhallinyarada caawiyaan, ay ummadda masaajidka ku aruuriyaan, ay nawaaniyaan, ay social media ku joogi lahaayeen inay dadka nabad u sheegaan, ay maanta ku faanaan inay dhooqaystaan, ay ku dhahaan ani cilmi mala igu soo doono, oo aayaddan yaray akhrin karin, kulli nafsin daa'iqatul mawt. Laakiin saddexdan suurad, suurad Imraan, suurad Anbiya, saddexdan oo dhan, suuradda cunuga ardada oo studentkayga ahaa oo iga halaabay, suuradtaan rabo inuu aayadtan ka fiiriyo waxaa suurad Alanbiya. Suurat Alanbiya markay aayadtan oo naf kastaba inay dhimasho dhadhaminayso, maxaa ku xigto? Maxaa ku xigta, guys?
Wanaag iyo xumaan aa bilaadanka waxaa loo sameeyey wanaag iyo xumaan inay test u noqoto, inuu ku test gareeyo bilaadanka, inuu doorto labada garab waxaa joogtaba, inuu maalin kastaba soo kaco inuu waxa wanaagsan doorto ama waxa xun inuu doorto. Laakiin ogow naftaada inay eventually dhimasho dhidhaminayso. Ma ogaba markuu ku faanayo cununkayga baariga ahaan jiray, baariga ahaan jiray, markuu yaraa wuu fiicnaa, laakiin social media viewska halaysay. Markuu dadka la sheekaysanayo kaamka xataa ma fiiriyo, korkuu fiiriyaa. Meesha dadka intee daawanaysu maanta fiiriyaa. Laa ilaaha illah, laa ilaha illah. Laakiin waxaan rabaa dadka inaa maanta u sheego waa khiirooda. Waxaan rabaa dadka inaa u sheego annaka dhan dhimashaan dhadhaminanaa. Views qabri mana la gelaayaan, laandheera ahay qabri mana la gelaayo, dadaa daawado qabriga mana la gelaayo, waa dhooqaystaa qabri mana la gelaayo, qabiilkaagana qabriga ma kula gelaayo. Midaa aqaanaa meeshan caaladda haddii la weydiiyo kaas hadduu aayaddan akhrin karin, qabriga markuu ku weydiinayo nebigaaga yuu yahay amuu ka jawaabi waayaa, kitaabkaagana amuu ka jawaabi waayaa, diintaadana amuu ka jawaabi waayaa. Dadka qaar yowmal qiyaamka waxay dhihi doonaan ummadda Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam aa ka imaaday. Midna wuxuu ku dhihi doonaa reer Xaaji Saleebaana ka imaaday. Oh, astaqfirullah. Ah. Anyways, guys, dugsiga maanta meeshaas ku xirmaday. We'll try to do this once a week. Once a week aan isku imaananaa, guys. Once a week waxaan isku daynaa inaan aayad cusub annaga dhan barano. Okay, guys. Anaga dhan waxaan isku dayi doonaa once a week inaan aayad cusub barano, okay? Dugsiga hataa u malaynaysid qof u baahan dugsigeena. Orod, guys. Nacala. Yeah.
Abtigaale saaxiibkay gariiqaan baa arkay qur'aan akhrinayo, kullu nafsatun mowt kulaha. Fiiri iyo Soomaalida ku dheggan in la kala gardaraado waa laga fiicanya. Gariiqaan goormaydu ku yidhi anu qur'aan baan akhriyaa iyo tahliilaan tufaa. Af Soomaali sida loogu hadluu yaqaana ninkaas, weligiisna ma sheegan qarxyada intaa leeg iyo inuu shiikh yahay. Marka ninkaa faraha ka qaada, abtigaale.